Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan wada taagannahay sheekhayga Sheekh Mustafa oo maanta aan safar wada nahay, isa soo soconno, rafiiqu safar. Sheekhayga, iisoo dhowow.
Maasha Allah. Sheekh Maxamed, jazaak Allah khayr. Wallahi sharafay ii tahay, Sheekh Maxamed, inaan maanta la safray ilaa waddankii isla aadno. Weliba asaga safarkiisa wuxuu cajiib ku yahay taqriiban 30 sano waqti ku dhow markii ugu horreysay waddanka uu tago waay. Marka waxaa nasiib u yeeshay inaan noqdo saaxiibka safarka Sheekh Maxamed. Waxaan rajaynayaa in runtii ummadda wax weyn loo soo ziyaadiyo oo wixii wacyigelina iyo wanaag aan runtii waddankii kusoo kordhino. Dee Sheekh Maxamed wanaagiisa iyo sharaftiisa inkastoo jeclaan in laga hadlo, haddana waxaa dareemi kara qofkii la safro.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waxaan soo aragnay arrin aan la yaabay, khaasatan eliboorka.
Dadku hay
Waxaan ugu soo dabcan dhaweeyey ama adiga aan meesha aan soo maray gabdho Soomaaliyeed, yani inaan luuqadeena ku hadalno.
Cajiib wallahi.
Bal ka waran?
Sheekh Maxamed, runtii horta gabdhahaas laba sifo cajiib haddaan soo yareeyo aan ku arkay.
Sax. Haye.
Kow, waxay ahayn gabdho yaryar oo Soomaalida oo u muuqdeen inay inta ku dhasheen Ingiriiska.
Sax. Sax.
Way xijaabnaayeen, dhaqankoodii iyo diintoodii runtii way u dhowrsanay, aaday ii cajibisay.
Haye. Sax. Sax. Sax.
Immigrationkana iyagaa noo adeegaya.
Aad iyo aad.
Labo, waxaa yaab leh af Soomaaliya noogu adeegan. Waa midda adi madaxa gacanta la saaratay, waa yaab.
Aad ba caadi ma ahan. Macnaha arrintaasi waxaan qaadan waayey anoo waddan shisheeye jooga, yani Ingiriiska jooga, in af Soomaali aan ku hadlayo cidda yani alaabta iyo dharka iyo yani boorsooyinka noo habeynaysa xaqiiqatan.
Ha, weliba taas runtii adaa igu baraarujiyay. Waxaa tiri waxaa cajiiba London in af Soomaaliya igu adeegaya.
Ha.
Runtii waa mirihii waalidka qiimaha badan, hooyada sharafta badan, ilmihii ay xijaaban, asturan, ilmihii ay soo saareen mirihii lasoo saaro waayo.
Xijaaban ku dar. Ha wallahi. Ha. Sax. Aad iyo aad.
Dadka mararka qaar waxay dhahaan ilmaha qurbaha way ku dhimeen. Sax, waa cillado dhib badanaa jiro, laakiin runtii waalid wanaagsan qiimo badan.
Waa sax.
Hadda saddex gabdhoodaan soo aragnay.
Sax.
Qaybtii hore bannaanka gabaraan ugu soo aragnay.
Aad nacam. Ha.
Gudaha markaan soo galnay laba gabdhood oo laba qayb kala joogo oo xijaaban oo immigrationka ka shaqeynaa, waaxda socdaalka dalka Britain, gaar ahaan magaalada London.
Kala joogo oo wada xijaaban. Sax. Ha. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka runtii Sheekh Maxamed waxay ahayd arrin aad noo soo jiidatay.
Aad wallahi waa maskaxdii ka yaryaraysaa.
Waddankii wixii wanaag aan ku aragna waa sheegaynaa, safarkeena bilow waaye.
Ha. Dabcan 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 dabcan.
Marka sharafay ii tahay, Sheekh Maxamed, la socodkaada, la joogaaga iyo la safarkaaga.
Jazaaka Allah. Sidaas oo kale sheekhay, maasha Allah.
Runtii ma qiyaasi karo qiimaha iyo sharafta.
Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik.
Allah ku sharfo.
Waan soo soconnaa, elboorka Heathrow ayaan joognaa. Marka insha Allahu tacala kolley saacado kadib, Ilaah idankiisa, berita Arbacada ah iyo 3 saac Muqdisho aan idinla joognaa insha Allahu tacaala.
Waa idinla joognaa reer Muqdisho.
Maasha Allah.
Ya sheekh, alla soo dhaweeye, Allah idin barakeeyo.
Baaraka Allah fiikum dhammaanteen, maasha Allah.
Jazaak Allah khayr.